Wasiirka cadaaladda oo ah guddoomiyaha guddidii qabanqaabada ee xafladdan iyo xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, safiirka dowladda aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay, Turkiga, iyo safiirada kale ee dalalka aynu saaxiibaha nahay, bahda saxaafadda, marti iyo marti sharaftaba, marka ugu horreysa waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, intaanan bilaabin, waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadeeyo saddex musiibo oo dabiiciya oo dalka aynu walaalaha nahay, saaxiibka nahayna ee Turkiga ku dhuftay maalmahan dhowey: dhulgariir, kaymaha oo gubtay iyo fatahaado iyaguna hanti burburtay, guryo dumay iyo dad dhintay intuba geystay aafooyin ba'an oo ballaadhan run ahaantii, oo dad iyo duunyaba waxyeello weyn u geystay. Waan uga tacsideynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay safiirka naga gaadhsii madaxweynaha iyo shacabka Turkigaba tacsida. Waa mahadsantihin. Mar labaad waxaan rabaa inaan yar dul istaago xafladdan maanta aynu ugu dabaaldegayno xidhiidhka walaaltinimo ee 10 jirsaday, oo aan is leeyahay xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkigu saddex heer oo kala duwan ayuu soo maray. Xidhiidhka taariikhiga ah ee aynu ka sheekaynay oo boqolaalka sano gaadhaya ee ilaa qarnigii 16aad ilaa qarniga 20aad soo gaadhay, iyo ee dowladdii Cismaaniyiinta iyo doorkii Geeska Afrika ama dunida Muslimka ay ku lahaayeen, Soomaaliyana qeyb ay ka ahayd, raadad la taaban karo iyo xidhiidh la taaban karo oo ku sugnaa taariikhda, bogagga taariikhda galay, suugaanta Soomaalida meelo kala duwan ee ku suntan, waxqabad la taaban karana iyo raadad taariikheedna leh. Wejiga labaad ee xidhiidhka inoo dhexeeya waa kaa diblomaasiyadeed ee xorriyaddii kadib laba dal oo safaaraday saabsaday, xidhiidhna lahaa, xidhiidhooda shaqayneedna ka dhexeeyey, iyo kan u dambeeyey oo ah laba kaclayntii xidhiidhkii soo jireenka ahaa, ama ha noqdo taariikhi ama ha noqdo kii diblomaasiyadda ee labada dal ay saaxiibka iyo walaalaha ku ahaayeen, oo 2011 taariikh u gaar ah oo ku suntan lahaa, oo mas-uuliyiintii halkan iga horreysay iyo safiirkuba ay ka warrameen, filimkii documentariga ahaana lagu soo bandhigay oo aynu dhammaanteen wada aragnay ama ka dharagsannahay. 10kaas sannadood waxay ku suntan yihiin waxqabad la taaban karo ee xidhiidhkeennu sii laba kacleeyey ee uu adkaaday, oo haddii xagga amniga aynu eegno, qofku uu gacantiisa ku taaban karo ama ku fahmi karo wax muuqda oo ay ka geysteen dalkeena, hadday tahay ciidamada kala duwan ee booliiska iyo milatariga oo ay tababar siiyaan, xarunta tababarka ee ugu weynaynu maanta haysanno iyagu gacanta ku hayaan, macallimiinna ka yihiin, ay tahay wax muuqda, ama ay dalkoodaba intay qaadaan kusoo tababaraan. Hadday tahay waxbarashadii oo uu safiirkeennu markuu ka sheekeynayay ilaa 5000 oo arday, 600 oo ka mid a iyagoo ay bilaash ku bixiyaan, 4000 iyo dheeraadna fursado iyo oggolaansho ay iskaga bixiyaan heleen, waayo waalidiin Soomaaliyeed baa iibsan karta waxbarashadii waddamada dibadda, carruurtoodana u diri karta, laakiin fursaddii iyo oggolaanshihii ma jiraan. Waa wax iyaduna la taaban karo. Dhinaca caafimaadka, labada cusbitaal ee ugu waaweyn oo midi jaamacadna yahay, Erdogan iyo Yardamiili, waa iyaguna labada cusbitaal ee ugu waaweyn ee aynu leenahay oo ay gacanta ku hayaan, dhakhaatiir keenaan, innaguna dhakhaatiirteenu ay ka hoos tababartaan ama wax la qabtaan, waxna ku bartaan ardadeenna jaamacadaha dhigtaa ka baxa. Dhaqaalaha ayaa isaguna sidoo kale ah wax la taaban karo, hadday tahay dekedda iyo airportka oo ay maalgashi ku sameeyeen, waxqabad muuqdana run ahaantii labadaba uu ka jiro, iyo ganacsiga aynu isdhaafsanno dalkeenna iyo dalka Turkiga, xidhiidhka diblomaasiyadda safaaradda ugu weyn Afrika ay leeyihiin oo iyadana wax la arki karaa. Waxa waxyaabaha uu sheegay oonan haddana labada shay oo aanan rabin inaan ka tago iyaguna waxa weeye diyaaradda Turkish Airline oo ah flag carrier, yacni calankii ama diyaaraddii dowladda Turkigu ay lahayd, waxay Soomaaliya ku xidhay dunida inteeda kale wakti duulimaadyo kale oo dowlada leeyihiin aanay iman kari haynin Soomaaliya. Marka waa albaab Soomaaliya inteeda kale ku xidhay ayay iyaduna ahayd. Sidoo kale waa ka wasiirka maaliyaddu ka sheekeynayay, haddaad dhaqaale haysato oo is leedahay wax dir ama soo iibso, nidaamka bangiyadu maanta dhibaatooyinka inaga haysta waa albaabka labaad ee dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha aynu dunida ka galno. Marka waxaa la isweydiiyaa ama la isweydiin karaa, maxaa ku gaar ah Soomaaliya? Dalal badan bay saaxiib la ahayd ama xidhiidh lahaa. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga muxuu gaar ku yahay? Hadday tahay dhinacii bini aadminimada oo madaxweynahoodii wakhtigaa ra-iisul wasaare ahaa iyo golihiisii wasiirada mas-uuliyiin badan oo ka mid ah iyo qoyskiisii siday u soo gurmadeen, iyo hadday tahay waxqabadyada kala duwan ee dhinacyada dhaqan dhaqaale, caafimaad, bulsho iyo amni ee intuba wax la taaban kara ay yihiin, qaar la mida oo aynu sidaa ku misaalnaa miyay jiraan? Waxay la tahay su-aashaas haddaad qabtid adigu isweydii, adiguna iskaga jawaab. Mas-uul dowladaha waaweyn ka mid ah ayaa wuxuuna weydiiyey, waa maxay sababta Turkidu ay maskaxda iyo caqliga Soomaalida u qaateen? Waxaanu ku nidhi idinka qudhiinnu inaa isweydiisaan baa loo baahan yahay, laakiin Soomaalidu islaanta reer miyiga ah ama odayga miyi ariga ku raaca ama beertiisa ku falanaya, dhaqankiisu waxa weeye itus oo itaabsiin. Ma taaban karaa waxaad ii qabatay? Farta haddaan saaro ama gacanta ku qabto, waxaan taaban kara mata. Marka faraqu kaa weeye, saaxiibtinimo dheer iyo waxqabad waa jiraa oo waa nala leedihiin, laakiin bal qiimeeya sidee maskaxda iyo caqliga Soomaalida si la mida Turkidu sida ay u kasbatay aydun idinkuna u kasban kartaa. Waxyaabahaasoo dham run ahaantii Soomaaliya dunida inteeda kale ku xidheen, waxqabad weyn oo la arkana waa ay yihiin, waana wax aynu runtii ku faanno, maantana tusaale u ah inaynu 10 sannadood xusno halkaynu joognay 2011, halkaynu maanta joognaa, marka la qiimeeyo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal iyo labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya. Su-aasha markaa inoo taalla haddii maanta 2011 halka aan gaadhsiisannahay waxa weeye, halkee ayaynu gaadhsiin karnaa 10-ka sanno ee soo socda? Waxaan is leeyahay panelka ama guddida galabta cilmi baadho dood cilmiyeedka leh ee ka doodaysa ayaa falanqayn doonta 10 sanno kadib halkee baa la gaadhsiin karaa xidhiidhka labada dal. Waxaynu leenahay iskaashi dhaqaale, guddida iskaashiga dhaqaalaha ama afka qalaad lagu yidhaha Joint Economic Commission, oo wasaaradaha labada dal badankoodu ay ku midaysan yihiin, xidhiidhna ku leeyihiin. Waxaan is leeyahay waa xilligii 10-kaas sannadood aynu ku qiimeyn lahayn wasaarad iyo wasaaradda dhiggeeda ah inteebaa iskaashigaasi, aqoon isweydaarsi iyo xirfad isweydaarsi iyo iskaashi, hadday yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, hadday yihiin culuunta kala duwan, caafimaadka, waxbarashada heerarkeeda kala duwan, deegaanka oo maanta isbeddelka cimilada adduunka ay dunida badankeedu la halgamayso, sidee baa wax aynu uga wada qaban karnaa? Ganacsiga sidee baynu uga dhigi karnaa mid ballaadhan oo isu dheeli tiran oo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaalidu Turkiga ay ka wado mid la mid ah uu uga jiri karaa Soomaaliya? Sidee baynu u xoojin karnaa xidhiidhka dhinacyada kala duwan leh ee Soomaaliya iyo Turkiga? Taasi waa waxyaabaha ay tahay inaynu maantana dooda ku soo qaadno, dabadeedna 10 sannadood kadib halbeegiisa iyo qiyaastiisa aynu nidhaa intee buu gaadhsiisan yahay. Waxaan leeyahay xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkigu ha adkaado, ha quweysto, ha jiro oo ha joogo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.